Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed weli waxaa ka soconaya shirka ay yeelanayaan guddiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo ka tala bixinaya arrimaha doorashooyinka ama xalinta arrimaha doorashooyinka oo ay heshiis ka gaari waayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidee u arkaan shacabka Muqdisho shirkaas, muxuuse soo kordhin karaa? Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya.
Haddii aan fiirno shirka hordhaca oo lagu qabanayo Baydhabo, waxaan filayaa waan socon weynay aan orodno sheeke la yidhaahdo. Dadkii waaweynaa oo masiirka, maxaan ku rahdaa, waddanka uu ka go'aayay oo madaxweynaha iyo madaxweynaha, maxaan ku rahdaa, isteedyada ay go'aan ka gaari waayeen, ma filayo dad la soo dirsaday oo midida gadaal lagala haysto oo markii qodob laysku qabtaba taleefon banaanka oola baxaya inay go'aan gaari karaan. Marka taas waxaa leeyahay aan u arki karaa, maxaan ku rahdaa, colka waraf ma lagu dayay wax la yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saalax Cali Isaaq. Kulley waxaan rajaynayaa inuu ku dhammaado mid kheyr qaba. Waxaan rajaynayaa mid Soomaalida nabad iyo xasiloonida u horseedaya inuu noqdo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa dalka inuu ku socdo shakhsiyadda iyo muwaadiniinta rabitaankooda in lagu hogaamiyo. Ani ma jecli shakhsi ahaantayda in waddanka lagu hogaamiyo maskax shisheeye, in lagu hogaamiyo ma jecli.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay Sharmaarki Dow Maxamed Dhere. Shirka oo Baydhabo hadda ku furmahay hadhowaaye, laakiin waan maleeyaha ani in sheegada way buahan shir hadda meel kasta garow meel raay Dhuusmareeb dhowr biyaajo dhowr tooki ku furumi way buahan waxa ka fashilmilay. Haddana way buahan magmalaya uni way buahan shir wal oo natiijo in la ku saaro shirka Baydhabo. Haddana magmalaya way erfaday in sheegadeen way erfaday ummadan Soomaali in sheegada way buahan way buahan wallanka gobdaayo in sheegada way buahan wallanka gobdaayo lehay ka shaqeeyo erfaday saasa erfaday.
Ugu horreyn Goobjoog kusoo dhawaa, magacaada ku bilaabaya. Sidee u aragtaa shirka magaalada Baydhabo uga soconaya guddiga ka tala bixinta arrimaha doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ay magacowday, iyadoo marar hore oo badan ay fashilmeen shirar Dhuusamareeb iyo Muqdisho lagu qabto?
Wallaahi aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maadaama shirkii hadda lagu qabanayo Baydhabo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maadaama shirar badan ay soo fashilmeen, laakiin midkan waxaan rajaynaynaa midkii mustaqbal fiican iyo ra'yi fiican uu nooga soo baxo, insha Allah. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa, gacmo furan aan kusoo dhawaynaynaa.
Waa tahay. Mar kale magacaaga? Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.